Waxaan maanta doonayaa bal inaan ka hadalno socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimiday magaalada Boorama, xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuudeed. Ama la mooday in la soo dhaweynayo, abaabulkii lagu soo dhaweynayey wuxuu la mid ahaa un aakhiru laxadaat dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markay Hargeysa yimaadeen, Maxamed Siyaad Barre Hargeysa yimiday, magaalada Hargeysa oo dhan way u soo baxday. Muddo kadibna waa ka xilka waayey ee ka dhacay ee sidii lagu abaalmariyay aynu naqaanay. Haddaynu teenan iyo madaxweynayaashiina doorashooyinka ku yimid aynu aragnana, madaxweyne kastoo xilkiisu sii dhammaanayo, ummaddu laba isuguma daraan: inay codka kala weecdaan dee cid kale oo xaqu leh ay maalintaa doortaan, iyo inay sacabka kala bakhaylaan. Taas bay horta ta dadku ay moodayeen in kalkacal Kulmiye loo qaba lagu soo dhaweynayo. Kalkacal Kulmiye loo qaba laguma soo dhaweynayo. Waxaan odhan lahaa kale, haddaan in yar dib ugu noqdo xagga taariikhda iyo hadalkii madaxweynaha, xafladdan xafladdiisii ka horreysay waxaa ka mid ahayd inuu 2 sano kadib waddada Lowyacaddo iyo Boorama inta udhaxaysa uu dhisi doono. Waktigii Cismaan uu hay-adda waddooyinka hayey, wuxuu yidhi weliba hay-addii maanta waddooyinkana waxaa jooga maareeya Cismaan, 2 sano kadib baa laynoo bilaabi doonaa. Aaway? Waxa kale oo jirtay in dhallinyar Hotel Rays uu kula kulmay. Maxaa iyadana ka soo baxay? Muxuuse u sheegay? Marka waxaan leeyahay, Kulmiyow, markaad hadlaysaan iyo markaad ummadda wax u sheegaysaan, ogaada dad idinka horreeya, dad idinka dambeeya, kuwa idinla socdayba inay jiraan. Waxaa kale oon jeclaysan lahaa, haddaan hadalka mar labaad sii jilciyo, markaan dad aad hormood aad u tahay, reengal aad u tahay, horseed aad u tahay, quluubtooda waxbaa la gashadaa, muuqoogana waxbaa la tusaa, manfacoogana waxbaa lagu daraa. Intaa maxay ku dartay dowladda Kulmiye maanta loo sacabatumayey? Maxay ummaddan gobolka Awdal iyo dadkoogaba ku darsatay ama Somalilandba? Waxaan leeyahay, anaa hadlay looma, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Khudbadaadu waa inay mar walba ay ku salaysnaataa hiraalka ummadda, hiigsiga ummadda, himilada ummadda. Intaa maxaa kaga salaysnayd? Waxaan doonayaa inaan mid kale ku noqdo oon kelmad kale raaciyo kelmadda isaga iyo madaxweynaha iyo kulankii komishinku ay wada yeesheen. Komishanka amar buu siiyo, wuxuu yidhi saddex xisbi qaran markaad soo saartaan, komishanka ma amar baa la siiyaa mise iyagaa loo dhaariya dalka iyo dadka inay doorasho cadaalada u qabtaan? Taasina waa qodob hadhow xisaabtankeeda iyo midhaha ka soo baxa lagaga jawaabi doono. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, cidda aad dooranaysaan iyo xisaabta idin helana mucaaradkaba codkiina iyo fartiina ugu hiilayaan idin leeyahay. Kani galbay ku kala mooye.
Madaxweynuhu markuu gobolka Awdal yimiday, waxaa hor boodayay oo hor socday wasiiradii gobolka ka soo jeeday, iyagoo arkayay inaan madaxweynaha soo dhaweyntiisa cid alla cidan kale aanay jirin. Waxaan arkayay wasiiro gobolka ka soo jeeda oo intay waddooyinka soo istaageen lahaa: "Kaca, kaca, madaxweynihii baa soo socda, hay khashifina, haya ceebanina." Horta raggaasi waxa weeyaan way ceebaysan yihiin. Waxay ku ceebaysan yihiin dee haddii iyagoo isleeyihiin kabaqaadaa tihiinoo waxa weeyaan jaariyad madaxweynaha u shaqeysa ayaa tihiin, dee gobolka Awdal xisbiga Kulmiye guuldarro weyn ayaa kasoo gaadhay. Marka taas waxaan leeyahay wasiiradaasi horta iyagu waxa weeyaan kaalintoodii waa gabeen. Ta madaxweynahan usoo noqonaya, madaxweyne waxa weeye Jaamacadda Camuud buu yimid, arday qalin jabinaysa ayuu u yimid oo maxay ahaydeen hiigsi iyo himilo dheer leh. Himiladii iyo hiigsigii ay lahaayeen wax ku salaysan kale mu hadline, wuxuu kala hadlay maxay ahaydaan waxaan jirin. Hooyadii baa soo dardaartay, hooyadii baa saani soo tiri, wuxuuna madaxweyne ku hadlin oo maxay ahaydaan mustaxiila ayuu halkii la yimid. Gaal baa sidan yidhi, maxay baa sidan yidhi. Madaxweyne taa lagagama baahnayn. Midda kale waxa weeye madaxweynihii kaa horreeyey waxa weeye qalinjabintu marka ay dhacayso dhowrka qof, saddexda qof, afarta qof ugu horreeya ee shaqaale dowladeed baa loo qaadan jiray. Shantaa sane aad xilka haysay Jaamacadda Camuud waa taariikh kuu qoran inaad hal qof oo shaqaalaha aanad ka qaadan, ardaydana dhiirigelin aanad u samaynin. Taa kale, taa tu kale waxaan ku darayaa waxa weeye xisbigii Kulmiye gobolka Awdal dhammaantii min Lowyacaddo ilaa Saylac ilaa iyo Gabil inta ka hoosokaysa waxa weeyaan fara maran baa reer Awdal ay ka taagan yihiin. Xisbiga Kulmiye markii uu maxay ahaydaan ballanqaadkii markii uu doorashada u tartamayay uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu airportka uu dhisayo. Airportkii mee halkuu maray? Inuu dikadda maxay ahaydaan Saylac iyo Lughayaba la dhisayo, dikada laga dhisayo, mee halkay mareen? In maxay ahaydaanay waddadaa Lowyacaddo isku xidhaysa iyo Boorama la samaynayo, mee halkay martay? Reer Awdal waxaan leeyahay gobolka Awdal xisbiga Kulmiye wuxuu ka qabtay ma jirto, kamana qaban doono, umana xisaabsana.
Halka maxay ahayd uu ku socday iyo halka ku xisaabtamayana waa la garanayaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu isaga afkiisa ka qartay in maxay ahayd una la kulmin dadkii gobolka Awdal. Kala barh baa jeedaa nus inuu maxay ahayd sii badh laba marka loo sii qaybiyo qayb ahaan inuu la kulmin. Madaxweyne adaafkaa ku cadeeyey. Midda kale, raggii lalahaa waa aqoon-yahanadii gobolka, dee maxay u weydiin waayeen madaxweynaha haddii aan ahayn danley siyaasadeed oo rag dabada laga riixayo oo danley siyaasadeed oo dan kale maxay ahayd dowladda aanay ahayn, maxay uga hadli waayeen dantii gobolka? Madaxweynuhu markuu gobolka yimaado waxaa laga hadlaa danta gobolka uu leeyahay. Madaxweyne, ballanqaadkaygii aad noo ballanqaaday maalintii aad maxay ahayd musharaxa ahayd mee maxaad noo qabatay? Waxaasoo dhan kaama hayno. Raggii odhan lahaa isaga laftiisa, madaxweynaha laftiisaa yidhi su'aalo aanan maxay ahayd filayay imaydaan weydiin. Markaa madaxweyne, annagaa ku weydiinayna hadday maxay ahayd raggii meesha joogay ay wax kaa sugayaan oo rajo kaa qabaan, annagaa ku weydiinayno xisbigii mucaaradka ah oo wadani ah. Waxaan ku weydiinayna madaxweyne, waxa weeye waxaad noo ballan qaaday maxay ahayd airportka Boorama in maxay ahayd deg deg lagu furayo, kaama hayno. Dee horumarka maxay ahayd anagu xisbiga Kulmiya uu gobolka u gaarsiiyey maxay tahay? Markaa wax horumar oon kaa haynaa ma jirto, fara maran baan ka taagannahay. Reer Awdallo waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan maantaynu jaanis haysanaa. Madaxweynuhu markuu ina leeyahay maxay ahaydaanay una leeyahay reer Awdalow haddaydaan maxay ahaydaanay meel iskugu tegin waad gumoobaysaan, taa macnaheega madaxweynuhu wuxuu leeyahay nacam olole kambaynu ku jiraayo xisbigii Kulmiye inaad dib uga codaysaan baan rabaa buu leeyahay. Taa kaa yeedhi mayno. Saddex xisbi qaran baa jira. Waxa weeyaan doorasho inaad qabato 13 November baa laaga fadhiyaa. Commissionkan aad amarka siinaysaad leedahay maxay ahaydaanay dee waxaa qabtana, commissionku askar maaha, waa hay'ad dastuuriya oo adiga xitaa madaxweynaha ka madax bannaan, madaxweynaha ka madax bannaan. Taas waa taa. Waxa weye shacabka Somaliland dhammaan waxaan maxay ahaydaanay ugu baaqayaa in maxay ahaydaan xisbigii Kulmiye halkaa laga taagan yahay, waxallo wax rajo uu leeyahayna ayna jirin. Ragga horboodayaana waxa weeyaan dee rag dadka wax u qabanaya maaha. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu maanta farteennii aynu eednay aynu maanta mar labaad aynaan eedin. Reer Awdalow, farteennii aynu eednay mar labaad yaynaan eedin. Somaliland iyo reer Awdalba waan leeyahay, maanta farteenna aan kaga faa'iidaysano, aynu maxay ahaydaan heeryada iska tuurno. Waxa weeye Somaliland la wada leeyahay aynu raadinaynaa, Somaliland maxay ahaydaan midaysan baynu raadinaynaa. Waxa weeyaan maxay ahaydaan madaxweyne waa idinka arkaya halkuu marayo, waa gebagebo, waa aakhiru lacib wey hawshu, waa gebagebo, wax yar baa ku hadhay madaxweyne. Waddankan sharaf iyo karaamo ayaa lagu wareejiyey, sharaf iyo karaamana kaga teg. Waxa weeyaan waxba waddanka ha laaqin, waxba waddanka ha burburinin. Waxa weeyaan maxay ahaydaan raggan ku daba cararaya ku ag boodboodaya iyana been kuu sheegin. Dalka waxa weeye sidii maxay ahaydaan lagugu dhiibay doorasho qabo. Madaxweyne Daahir Rayaal maanta dhawey jaacadda ka ammaanaysay, dee ku dhiiranaano iyo wuxuu sameeyey maxay ahaydaan sharaf iyo karaamo sameeyey. Sharaftii iyo karaamadii maanta waad samaysan kartaa, berri lagugu ammaani lahaa, laakiin maanta taariikh xumo waddanka ha kaga tegin. Waxa weeyaan maanta annagaa farteeda wax iskaga bedelaynaa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.